Boon Xamaroobow, caydaada waxay kuu goyso gooso. Balanteenna waa inaan lagu tarxiilo oo Xamar lagaa dejiyo. Saasaan idhi, maantana Xamar laga dejiyey. Future-kiisii, mustaqbalkiisi maxay ku dambaysay? Xamar in laga dejiyo ay ku dambaysay. Mustaqbalkiisii Maraykanka iyo qorshihiisii maxay ku dambeeyey? In Xamar laga dejiyo. Haddana waxaan leeyahay, daarta inaad caytanto, waxay caydaada kuu goyso qaado, telefoonkan ana kuu gadaayo. Simple. War kale oo anugu hadlaana ma jirto. Halkaasay baasha ku dambaysay. Wixii aan maalintaa dhahay maanta dib u xasuusta. Waxaa kaloo la hadlaa dadka kaleeta meelaha ka ooya. Qofkii rabaa dagaalkayga oo rabo aniga inuu ila dagaalo, qofka rabaa inuu ila dagaalo, ya soo dhowow, soo dhowow. Qofka rabaa inuu ila dagaalo, soo dhowow, si fiican soo dhowow. Waa is ogtaa, adna waa is ogtaa, adna waa is ogtaa. Ciddii rabta inay ila dagaasho aniga, soo dhowow. Waxaase ka codsanaa dadka uun ka dhacay ha isoo qornina ka dhacayo. Qofka raba inuu dagaal, dagaal ani uma aqaano. Sida habar yaro maseysanta meel fadhiisto in la caytamo, ani dagaal uma aqaano. Habar masaysan camalta meel soo fadhiistaan, waa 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 waa, yay wax u dhibta taasi, wax u dhibta, yay wax u dhibta. Qofka maanta haddii la wareesto ninkaasoo la yidhaahdo cay dadka caajidka war qoomuu ka taagan yahay, inuu ku faraxsan yahay kulanta? You think inuu ku faraxsan yahay? Sababta wuu arkay inuu caytamo meel fadhiisto, dhaxalkeeda wuu arkay. Haddii qof uu caytamayo aragtiin oo raba cay inuu caytamo oo mustaqbal, qof mustaqbal raadinayo uu yahay, telefoonka anaga ugadin ku caytamayo. Marka hadda waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay, fiiri, wax la soo tijaabiyo waa waxaan dagaalka ninka yaqaan, qofka yaqaan kuma degdego. Wax la soo tijaabiyo waayo. Berrito xanuunka adigu personal ku yahay, personal ku yahay. Haddaad dagaal gasho oo waxaan dan kuugu jirin aad dagaal ku gasho, xanuunka adiga besuu ku saamaynaya, qof kaloo ku saamaynaa male. Dadka komitileyda ah dadkay waalaan, dadkay waalaan. Nin mustaqbalkiisa hadda oo Maraykankii uga soo dhammaatay oo intaas san xabsi ku jiray oo Xamar laga tuuray ee waxay qorayaan hebel hebelow laandheere laandheere dhalay, cabsi cabsi, wey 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 ay qorayaan. Hal qof ma jiraa maanta inta la murugooda gaari bajaaj ku gidi kara? Ma jiraa? Ma jiraa qof inta maanta la murugooda bajaaj ku gidi kara? Ma jiraa oo dhihi kara ninkaan dhiba kusoo dhacay? Ma jiro. Marka ummadda beenta ha laga daayo, ha ummadda beenta ha laga daayo. Dadkana mataqaan dagaal aan qof kasoo laaba karin yaa la gelin. Ha marka waa kaa saaxiib, warka isiiya, warka intaa uga baxay. War kale aniga haddaa iga sugayseen iguma laabna.
May waad noo warantay, waad noo warantay. Kolley dhalinyaro waan arkay kaftamaysa, qaarkood ay ka dhigayaan in Sacad iyo Saleebaan isku dhegan yihiin, dagaal ka dhexeeyo dal iyo dibada. Laakiin haddee social media kaftanka yaaliya dadku waxayna kala garanayninba waxa dibadda ka jira, ma garat? Labadii wax waa iskaga dhex yaacsan marka.
Niyow, ani haddaa halkaan inta imaado aan batrool kaa cayo, micnaheedu maa Sacday ku caayeen.
Shaksi baa i caayay.
Halkan anaa imid, halkan anaa ka caytamay, halkan anaa qabiilkaada ka caayay, halkan anaa qofaan kaaga caayay, halkan anaa ka qeeldhaamiyey, anaa mooda inaan cay wax kaga qaadi karo. Ma fahamte? Haddaa ay qabato dhulka iga taagto, it not means inay ogaadeen dhulka iga taageen Maxamed Subeeri reer Cabdulle. No, adaa dhulka iga taagtay, aana ku soo doontay. Marka adi maxaa lagaa rabaa? Inaadan qalgalan, oodan ooyin, oodan waxaysan, ood wixii kugu dhac wax ka qaadato. Taasaa lagaa rabaa.
Haddayse kula tahay inaad kaar victim xoqo kartood galgala karto, is oysiin karto, waa lagu soo dhaweynaa inaa oyso. Laakiin Daahir Calasow qofka aqoon u baro, si fiican u baro, soo raadi CV-giis, si fiican u soo baro. Intaas baan leeyahay. Ani kaa kama hadlaayo, laakiin dad kaloon ogahay yaa jiro oo xanuunka oo xanuun weyn taaban doono. Xanuun baa taaban doona dadkaas. Idin sheega, xanuun baa idin taaban doona. Hadda ka horna saanoo kale meel usoo fuurtay, aan usoo fariistay, hadalaan dhahay. Hadalkaygu maanta dad badan baa og natiijadiisu. Haddana hadal baan idin leeyahay, dadka ninkaas ani kama hadlayo, dad kale oon ogahay xanuunaa taaban doona. Waxaan ku talinayaa intuu xanuunka taaban qayliya, meelaha ka qayliya intuu xanuunka, laakiin xanuunaa idin taaban doona. Ha ha haye.
Waxaan la yaabanahay oo la tacajaba waxay tahay Daahir Cabdulla Calasow intuu xaaraan iyo xalaal waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa naga ogay, intuu xogoo bangi ku shubtay uu social mediahii dhalinyaro fara badan intuu ka shaqaaleysiiyey percentage waxaa weye uu yidhi intaan idinka rabaa, intaan ii keena, dhan YouTube iyo dhan TikTok meel walbay noqotaba, isagana TikTok habeen walbaba live-afka uu lacag ka faa'iidayo, uu waxaa weeye xogaho meelahaas waxaa weeye uu yani Soomaaliya iyo Kenya iyo waxaa weeye dhaqaale yar ku samaystay, guryo ku samaystay, dukaamo meelaha Kambaale iyo waxaa weye meelo qaar ku samaystay, ayuu social media wuxuu usoo fadhiistay keliya siduu lug iyo laba uga jari lahaa ummadda Soomaaliyeed. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, qof adi kugu maqan, il adi kugu maqan ma iska ilaalin kartaa? Qof adi uun kugu maqan ma iska ilaalin kartaa? Social media dadku waa iscaayaan, dadka kale waa la isqabtaa, waa la is yani waxaa afdhaafaa, waxbaa la isdhadhahaa, haddana sidaa ay waa la kala tagaa. Dadka dad yani waxaa weye uurkusiiqaad malo waa laga yani meeshaasa looga sii kala tagaa. Laakiin qof markaa wax isdhahdaanbo lug iyo laba inuu kaa jara rabo, raadinayo sharciyadaadii, haddaad qurbo ku nooshahay, haddaad Afrika joogtana waxaa weeye mission iyo kuu dhigaayo siduu waxaa weye tuugo iyo kugu diri lahaa, kuwo ku dilay iyo kuwo wax ku yeelayaan iyo askar iyo gacanta kugu gelin lahaa, oo waxaa weeye hala garaaciyo hala bajiy dhihi lahaa, iyo hadduu waxaa weye si kale kugu kari waayana sixir waxaa weeye kula soo aadayo. Qofka Ilaaha kugu dhaariy sidee la iskaaga celin karaa? Qofka sidee la iskaaga celin karaa? Daahir Cabdulla Calasow maqli jirta hebel waa fulay ula badne, Daahir waa fulay ula badne wey. Dadku hadda u digaayo waa dhalinyaro social media la isticmaasho. Uu leeyahay iyagana leenkay kusoo jiraan, sida garyaqaan meeshuu maray marayaan. Laakiin waxaan Daahir Cabdulla Calasow iyo kooxdiisa u sheegaya waxay tahay, ogaada mar walbo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay midka mar walbo u taagan in yani waxaa weeye ummaddan iyada ah in isaga waxaa weeye gacantiisa ay ku jirto, in ummaddan inaan la dulmin ila Ilaahay subxana wa tacaala u taagan yahay. Daahir qof qof waa isqabtaan, qof qof waa isxabdhaafaan, qof qof wax kale waa isdhahaan, laakiin noocadan noocan ii dhiman wey. Kolley qolyaha Habargidir baan wax ka weydiinaa oo leenahay, haddii kolley adinka miyaa taqaanin cuqdada noocaasoo lafaha degayso, oo weliba heer inaad gaartaan markii dambe inaad waxaa weye qofka sharciyadiisi iyo xitaa aad dacwo ku furtaan? Habargidirtaa noocaa taqaanaa? Kolley ma naqaano. Waxaan leeyahay waxay tahay Daahir Cabdulla Calasow isaga hadda maanta waxaa laga yaabaa inuusan waxaa weeye ogeyn in wax walba uu sameynaya inuusan Ilaahay dulmiga uusan jecleen, raallina ka ahayn. Waayo ummadda Ilaahay ii nabadgeli buu ku yiri. Ummadda Ilaahay ceebahooda iyo fawaaxishtooda iyo haddaad mar walbaba yani la raadinayso xumaan, adna taada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mar walbaba soo qodqodayo, bannaankana keenayo. Hadduu Ilahay subxana wa tacaala taada uu dabagalana, adigoo gurigaaga joogto Ilahay subxana wa tacaala ku ceebanaya. Ilahay subxana wa taala noo naxariisto. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid ka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.